قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله لنا إماما وقدوة وقائدا وسائقنا إلى الخيرات، إنه على كل شيء قدير. إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa Allah inagu anfaco. Waxaan ku jirnay suuratu Namli. Waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda 23aad ee min suurati Namli ilaa 35aad ayaan maaragtay ku siman yahay casharku, insha Allahu tacaala. Ilaahay jala wacalaa wuxuu nooga hadlayay arrin cilmu qeyb ah oo maaragtay aanan jooginin, rasuulkanagana calayhi salaatu wasalaam uusan jooginin, laakiin ka mid ah mucjisooyinka nabiga la siiyey in looga hadlo rusushii iyo ambiyadii iyo saalixiintii dacwadoodii iyo diintiisay u faafinayeen. Casharkanagu maanta wuxuu ku saabsan yahay basharka iyo makhluuqaad kale oo isu bahaystay oo isugu tegey inay towxiidka ay faafiyaan iyo diinta Islaamka faafitaankeedii. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo juyuushta loo sakhiray, ciidamada loo sakhiray oo maaragtay inay faafiyaan xaqa iyo iimaanka iyo dacwada iyo diinta. Waxaanu ku jirnay xayawaankii maaragtay hudhudka la yidhaahdo. Soomaaliga hudhud maxaa lagu yihahdaa? Si hudhud bay yidhahan Soomaalida. Hudhud u yaqaana miya? Soomaali kale ma laha. Hudhud waa loo yaqaana, sax weeyaan. Shimbirka oo dhoorka sare leh oo madaxa dhuuban ya maxaa la yihahdaa? Hudhud miya? Hudhudaa loo yaqaana. Magac kale ma u taqaana? Maya. Ayib, aniga ma garanay magaca Soomaaliya, magaca ku sheegaa jira. Almuhim, hudhudkii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ciidankiisa, maadaama shimbiruhu ay ka mid ahaayeen, hudhudkuna wuxuu ka mid ahaa yacni ciidamada shimbiraha ayuu ka mid ahaa. Marka waxaan soo qaadanay iyadoo maaragtay Nabiyullaahi Sulaymaan uu soo kormeeray ciidamadiisii kala duwnaa, ee markaasi ishiisu aysan qabanin hudhudka, ee su-aasha isweydiiyey: maxaa dhacay hudhudkii ma arke eh? Mase waxaa u caddaata marka inuu maqan yahay. Saas uu yiri: am kaana min alghaa'ibiin, bal kaana min alghaa'ibiin. Amtaas bimacnaa bal weeyaan, maya waa maqan yahay ayuu yidhi maaragtay Nabiyullaahi Sulaymaan. Marka saddex arrimood buu maaragtay nin ciidanka cid ka mid ahoo fasax la-aan baxday ciidankay khatar ku tahay. Marka arrintu xasmi iyo go-aan ciidamadu, qaanuunka nidaamka ciidamadu waa ka duwan yahay nidaamyada caadiga ah. Hal maarata fawdo ciidan dhex gashaahi macnaheedu waxa weyan waa haziima, waa jab weeyaan. Ciidanku hadduusan ishaysan, uusan nidaamkiisa ku socon. Sidaa darteedaa keentay inuu ciqaabkan adag Nabiyullaahi Sulaymaan uu soo bandhigo ee hudhudka saddex arrimood midkood inay tahay in la cadaabo cadaab daran. Culimada mufasiriinta Cabdullahi bni Cabaas iyo waxay yihahdeen baallaha laga rifayaa oo ujeedaa, markaasaa quraanjada iyo xayawaanka lagu salladaya, ama in la gowraco. Waa laba ciqaaboo adag weeyaan, soo ma? Marka labadaas waxaa keentay ciidanimada ayaa keenay. Arrinta saddexaad waa inuu maaragtay sabab leeyahay ku qasabtay arrintaasi ay jirto. Labadaas saddexdaasi arrin midbooda dhacaysa ayuu yidhi: aw la yaatiyannii bisultaanin mubiin, waa inuu markaa xujo cad uu ii keenaa. Muddo yar ka bacdi baa huduudkii baa soo dhacay. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu u sheegay marka inuu leeyahay: waxaadan aadan koobin, aadan garanayn baan soo ayaan garanayaa, waxaadan ogeyn baan soo ogaaday. Waji'tuka min saba'in binaba'i yaqiin. Saba meesha la yidhaahdo, dhulkaa la yidhaahdo ee Yaman ku yaalla, ayaa waxaan kaga keenay buuri war yaqiin ah. Min saba'in binaba'in, saba'in binaba waxaa ka dhexey waxa la jinaas luqada.
Labada eray maaratay aakhirkooda isu eg yihiin, siday isugeen naba'in iyo saba'i. Marka waxay ka mid tahay maxaasinta alfaada Qur-aanka oo isticmaalo jinaaska. Min saba'in binaba'in, war baan kaaga keenay, warkaasoo yaqiin la hubo. Intaasaan soo jeedin casharka inoo joogay. Marka warkii la hubay ayaan meesha nooga bilaabanaya. War la huba baan wadaa buu yidhi, maaratay oo kutira kuteen ahayn ee anigu aan dhehayga kusoo arkay. Muxuu ahaa warkaas la hubaahay? Waa kan: innii anigu dhab ahaantii wajadtu waxaan helay, waxaan ogaaday, imra'atan haween, tamlikuhum oo u talisa, inay u taliso. Horta reerkaasi meeshay rag uga talin lahaayeen islaam baa u talida. Waa war la yaab le weeyaan, waa naba cajiib ah. Waa mid tamlikuhum, haween baa u talisa. Labaad, wa uutiyat waa la siiyey haweentaasi, min kulli shayin wax kasta xaggooda ee dowladdu u baahan tahay waxbay laga siiyey. Yacni waa dowlad xoog leh dowladda meeshaa ka jirtaa. Waa arrinta naba labaad oo cajiib kale weeyaan, waana islaam baa maamusha. Wa uutiyat min kulli shay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayey, Ilaah wuxuu sheegay in Ilaahay siiyey, ma garanaysaa, wax kasta xaggooda wax laga siiyey ayaa hore baa loo sheegay nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Laakiin haweentaana sidoo kalea la yidhi ayadana maaragtay Ilaah inuu siiyey subxaana wa tacaala dowlad aada u baaxad weyn oo maaragtay xoog leh ayaa la siiyey. Laakiin nabiyullaahi Sulaymaan maarata waxyaalaha la siiyey lamid ma ahayn haweentan waxa la siiyo. Nabi Sulaymaan wuu ku xoog weynaay oo waxaa loo sakhiray waxa weeyaan maaragtay ciidamo iyo wax kasta Ilahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Nacam, marka waxay tiri meeshani wuxuu yidhi wa uutiyat min kulli shay, yani min kulli shayin yaxtaaju mulkuha weeyaan, wax kasta oo madaxnimadoodu ay u baahan tahay islaan la siiye weeyaan. Saddexaad, arrinta saddexaad, walahaa carshun cadiim, waxay leedahay fadhi weynna way leedahay maarta fadhiga ay ku fadhiisato waa mid weyn weeyaan. Carsh waxaa la yidhaha Soomaalidu sariir bay dhahaan, laakiin sariirta sideeda loo sameya, lakin waxa weeyaan waa kuraasta waaweyn weeyaan oo boqorada iyo dadka madaxda ahi ay ku fadhiistaan. Marka waxay leedahay kursi maaragtay fadhi oo aad weynna way leedahay, oo fadhigu intuu la eg yahay iyo nooca uu yahay ayaa waxaa ku tusinaysa yacni xoolaha iyo badakha iyo magaranaysa barwaaqaysigu qofka maaragtay madaxda ah hadee jeer qasrigiisa iyo kuraasta u taalla iyo fadhiga ayay ka muuqanaysaa. Waxay kutusinaysaa islaam maarata maalqabeen xoolo fara badan leh inay tahay ayaa waxaa kutusinaya haddana kursigeeda ayaa kutusinaya. Walaha carshun cadiim. Xag dowladeed waa dowlad xoog leh, xadaarad xoog leh, islaamna waa maamushaa oo madax bay dowladda ka tahay. Dowladda noocaasihi xadaarad ha yeesheen, laakiin maxaa ku dhacay? Caqiidadooda xun, caqiidadooda khariban maarta iyo aaminaadooda. Markaasuu yidhi wajadtuhaa, islaantaasi waan helay, waan ogaaday, iyo wa qowmahaa dadkeedaba, ciidankeeda iyo tolkeedu, yasjuduuna inay u sujuudaan lishamsi qoraxda, min duuni illaahi, maca Allah, alla la jirankiisa, ama min duuni illah, alla sukadiisa waxay u sujuudaani waxa weeyaan waa qoraxda. Waxay macnaheedu waa maxay? Waa gaalo weeyaan, mushrikiin ah oo Ilahay cibaada wax ugu dara oo la caabuda Ilaahay qoraxda la caabuda. Yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Waana arrinta maaragtay hudhudka aada iyo aada uga xumaaday weeyaan. Markaasuu wuxuu yihi wazayana, waa qurxiyey, lahum ayaga ashaytaanu, shaytaan baa u qurxiyey, an yasjuduu lishamsi weyaan, qoraxda inay u sujuudaan waxaa u qurxiyey odagii Ibliisa ayaa shaydaan baa u qurxiyey. Wa fasadahum, shaydaanku ayaga waa ka leexiyey, can isabiili, wadada xaqa ah, oo fahum ayagu laa yahtaduuna, hanuuni maayaano, cibaadada Ilaahay iyo Alla keliya in la caabudo ku hanuunin maayaan. Anlaa yasjuduu, hallaa yasjuduu, war may sujuudaan inkaarqabayaashu, yani waxa weeyaan buu le ma sujuudaan markay qorax u sujuudayaan, lilahi alla ma u sujuudaan. Anlaa yasjuduu lilah, allaa bimacnaa halla ayaan ku fasiraynaa hadda. Anlaa yasjuduu, war may sujuudaan, lilaahi alla may u sujuudaan, alladii Ilaaha yukhriju soo saara, alkhab'a waxaa qarsoon, fi samaawaati samooyinka waxaa ku qarsoon soo saara, Iyo waalardi dhulka, ama waxa weeyaan alladii allaha yukhriju soo saara alkhab'a bimacna almakhbuu, ism mafcuul baan ka dhigaynaa masdarka, waxyaalaha lagu qariyey fi samaawaati samooyinka waxyaalaha lagu qariyey oo roobka iyo maaragtay ah, iyo waalardi dhulka waxa lagu qariyo mirta ah, allaha soo saara oo wayaclamu garanaya maa tukhfuuna adinku waxaad qarinaysiin iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysiin. Allaahu macbuudku laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Ilahay kale inay caabudaan bay ahayd subxaana wa tacaala, maxaa yeelay ilaah loo sujuudaa ma jiro ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Wuxuu baafinaya tawxiidkii iyo kelinimadii ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maaragtay daacibu isu bedelay. Marka saas alla markaasuu leeyahay allaahu alle laa ilaaha ku xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Rabu lcarshi huwa rabu lcarshi, carshiga kan iskale weeyaan, carshigii alcadiimi weynaa. Hudhudkii ayaa maaragtay naba-ii baa naloo sheegay warkii weynaay. Alla ilah war weyn waaye. Waxaa saan hadlayaa waa shimbir, caqliga ka muuqanaya arag iyo cilmiga ka muuqanaya. Marka makhluuqaadkaas ilaahay meelaha iska biibiibaya, shimbiraha iska duulduulaya, ha u qaadanina inay wax sahlan yihiin. Xikmad iyo cilmi baa ka buuxa makhluuqaadka ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin haddaynu fahmi weyno, aanan fahmayn, macnaheedu ma aha inaysan xikmad ka buuxin. Bini aadamku culum badan bay ka barteen xayawaankaas. Waxaa ka mid ah insaan in qof la duugo hadduu dhinto, waxaa laga bartay quraabka laga bartay, dukaa laga bartay. Macallin buu unoqdaa insaanka maarta. Markaasuu maarata dukaa duka kale inta dilay buu magaranaysaa u aas. Saasuu Aadam wiilkiisii ku gartay. Qaala yaa waylata acjaztu an akuuna mila hada alguraabi fa uwaariya sawata akhi. Insaanka maanta dhulka joogaahi waxyaalo culuumta aad ujeediin oo teknolojiyada ka mid ah badankeedu in fara badan oo kamid ah xayawaanaadkaasa laga faa'idaystay. Fahmaysaa? Qaarkood raadaaray wataan, qaarkood waxa weeyaan waxay cajiibay arkaan xayawaanka maarata waxyaalahan ujeedin bay ujeedaan. Hadda hududkoo kale soo dhulka biyo hoostiisa ka arkayso ma odhanayno. Xayawaanka nool nool waxa weya hadda eeyahoo kale waxa weeyaan waxay arkayn bay arkayaan oo waxaadan urinayn bay urinayaan. Qaarkood waxa weeyaan daroogada loo tababaraa, qaarkood maarata quraanjooyinka loo tababaraa, qaarkood ma garana guryaha dhiqlaha gala. Hadda iswidhashku waxay u isticmaaleen eeyo inay ogaadaan guri inay ku jiraan in kale. Ey baa soo saaray waa loo tababara maarata. Marka waxaanan arkayn waxyaalahan qanina dadka ma xayawaanka qanina markay doonayaan inay ogaadaan guryaha ma ka baaba'een maskama baabaa, eeyo gaaraha jira. Hadduu hal xabba ku jira waa soo saaraa, meel kasta uga jira. Marka xayawaanka ma garanaysaa waxay leeyihiin qofka cajiib ah, qaarkood raadaaro dheereeya, qaarkood waxay leeyihiin maaragtay daawooyin bay wataan. Waxa weeyaan namlada oo kale, waxaan odhanaa namlada odhanaya, waxaa ujeedaa kaneecada oo kale. Kaneecada oo kale laba qofood is ag jiifta, mid kamida waxa weeyaan waa cunaysa, waa dhiigga ka nuugaysaa, midna taaban mayso. Kan waxa weeye aysan taabanayn waxay ogtahay dhiiggiisu inuusan fiicnayn, waaba baaraysaa maarta. Markaasa waxa weye nin bay nab siinaysaa, nina taaban mayso, was ag jiifan maarta. Laannahu waxay kala garanaysaa qofkan dhiiggiisu fayow yahay iyo midkaan soo fayoobeyn. Markay maaragtay qofka ay afka saarayso, intaysan maaragtay gelin cirbadda ayay kabaabyeynaysaa, bahal kabaabay wadataa, ma dareemayo. Markay ka kacdo unbuu dareemi, laakiin intay nuugayso dareemayo. Maxaa yeele intaysan meesha nuugin bay sii kabaabyeynay qofka maarata. Waa cajiib. Marka xayawaankaani waxa marka wax cajiib ah weeyaan, afka intaasoo sabaradood ay ku wadataa, waxa weeyaan iyo siday wax u aragto dhiigga intaysan maaragtay qofka uusan aysan nuuginin ka hor, waxa weyan waa dhalaalinaysaa dhiigguna waa adag marka qaarkood, marka way dhalaalinaysaa. Waxay leedahay marka cajab alcujaab, waxyaala la yaab leh. Xayawaanka marka aad ujeedid, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u hibeeyey aqoon iyo cilmi baa Ilahay siiyey. Alladii khalaqa fahadaa weeyaan, Ilah markuu abuuray way hanuuniyey. Xayawaanka qaarkood bini aadamku culumta ay ka faa'iidaysteen waxa weeyaan masaska suntooda daawada lagu daaweeyo geedaha laga qaada. Geedahaasi ninkii helay waxa weeyaan xayawaan buu ka faa'idaystay markii ugu horreysay, oo wuxuu arkay ma garanaysa xayawaan la dagaalamaya mas la dagaalamaya. Markaasuu maska markuu dhag siiyoba inta cararo oo asagoo maarata ordaya ka taalo tacbaan ah Oo geed buu intuu tago qam ayuu qaninaya, markaasuu ta gelgesho awood usoo laabato, haddana dagaalkii dib ugu gelaya. Markuu soo dhammaystoba waxa weya la mudoba asagoo ordayuu imaanaya, geedkanuu soo qanina, haddana awooddii asagoo loo soo laabanaya. Markii dambe ninkii geedkii ka gooyey, intuu meeshuu ku wareego ku wareego ayuu dhintay, ma garanaysaa? Saangur iyo waxaa tirahdo mar meesha ku dhimatay, liannahu marka waxay ogaadeen geedkani inuu yahay daawada sunta maaragtay bahlada laga faa'idaystay. Marka waxaa ku jira xayawaanka cilmi fara badan baa ku duugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala alla xaggiisa ka yimid oo Alla baray jala wacala. Shinidana waanay soo marnay suuratu Naxli, iyadoo waaba cajiib weeyaan. Maaragtay quraanjadu waa sidoo kale. Caalamku marka hudhudku waxaan uga jeedaa waa muwaxid, ogaad, waa daaci oo tawxiidka weeyaan. Dadka Ilaahay diintiisa Alla kaliya in la caabudo ugu yeeraya. Waxa weeyaan dad fara badan oo basharku caqli sheeganaya waxa weeyaan waa ka sitaa, lanna tawxiidka Ilahay kaliya hala caabudo leeyahay subxaana wa tacaala. Waa arkaynaa marka soo u hadlay erayo xikmad leh. Almuhim waxa weeyaan erayada inta loola soo guuriyey xikmad ay ku dhisan tahay. Arag hadalkiisa u dhisay soo u dhigay qof caaqil ah oo maarata caqli kasta la siiyey sidiisa kale u hadlay. Maarata wuxuu ku yidhi: "Innii wajadtu imra'a." Nabiyullaahi Sulaymaanna waa fahmayaa, luqa ay isla garanayaan ayay ku wada hadlayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray nabiyullahi Sulaymaan, marka af bay isla yaqaanin bay ku hadlayaan. "Innii wajadtu", anugu waxaan helay buu leeyahay, "imra'atan", haweeney, "tamlikuhum", ayaga maaragtay gacanta ku dhigtay oo maamusha weeyaan. Islaam baa maamusha. Muxuu odhan waaye "inii tamliku alqowma imra'a" Muuse? Tamlikuhum, ayagaba damiir buu ka dhigay. Wuxuu rabaa inuu maaragtay meeshaan tusaaleeyo ou duro ou yidhaahdo dad haweeney ay milkisay dad nafle ma aha inuu yidhahdo doonaya. Saa darteed waa tacbiir luqada carabiga waadixa jiddan, damiirka marka noocan kale loo dhigo weeyaan, liannahu haweentu liiditaan dumarka ma ahan. Dumarku shaqay leeyihiin ee loogu talagalay, raggana wax loogu talagalay bay leeyihiin. Ilaahay baa nolosha subxaana wa tacaala wax kastaba boos ayuu u dhigay. Haddii haweentu maaragtay inay madaxweyne iyo boqor iyo inay noqoto, ayaday meel ka dhac u tahay, liannahu shaqadaasi shaqa dumar haweeney nadiifi ka bixi karto maaha. Waxyaalo fara badan bay uga baahanta rag ajaaniba inay ku sahato oo ma garanaysa ay la seexato oo ay la musaafirto oo waxay duruuf fara badan bay ku imaanaysaa. Haweeney maaragtay nadiifa suurtagalka ma ah, cid kastana waa ogta xaqiiqa marka la yidhahdo. Marka ayada maarata siyaanat lmar'a, haweentu waa qaali weeyaan, shareecada islaamkuna way ilaalinaysaa. Saa darteeda Qur-aanka ma badna xataa haweenka magacooda in la sheego. Hadda haweentan maxaa la yidhaha magaceeda? Balqiis. Xaggee baa ku ogaateen inay Balqiis la yidhaha? Waa ku tira kutaan weeya. Wax la hago in Bilqiis la yidhaahdo laa kitaabna ma sheegin, sunnuna ma sheegin, waa israa'iiliyaat wax laga sheegay. Mana rumaynayn mana beenayno. Yaa ogaaday? Managaa la noolayna waqtigaas? Maya. Kitaab ka tegay ma laha, cid waxyootay wax yimid ma laha. Waa oon maarata hadal la sheegay weeyaan in magaceeda Bilqiis la yidhahdo. Laakiin Qur-aanku muxuu yidhi? "Innii wajadtu imra'a." Magaceeda oqoon la-aanteed waxba naga dhibi mayso. Maxaa yeelay Qur-aanku xataa magaceeda inuu sheego wuxuu diidayaa siyaanatun laha, wuxuu rabaa siyaanatun laha, ayada in la sharfo la doonaya. Maarta maaha dumarku waxyaala raggu isaga sheekaystaan oo magacooda laisu sheeg sheego oo magara ma ah. Haween sharaf le in la yidhaha magaranaysa gabadha muslimad bay noqotay. "Inii wajadtu imra'atan tamlikum." Nabiyullaahi Sulaymaan, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, faqaala liahlihim kuthuban soo mara soo ma? Islaantiis wuxuu ku yiri: "Meeshaan joog." Magaceed maxay ahayd haweentaas? Ya Qur-aanka intaasaa qisada nabiyullaahi Muuse kusoo laabatay haweentaas weligeed mar magacoo la sheegay ma aragteen? Maxaa loo sheegi waayey? In la ilaaliyaa la rabaa haweenta sharafteeda, ma garanaysaa? Waa yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Saara Qur-aanka laguma sheegin, lama dhin magaceedu Saara la ohan jira, inkastoo qisadii laga hadlay. Intaasoo dhan waa maqaasid sharci ah. Haweenka laftigooda yani qiimeyn la qiimeynayo, ma garanaysaa, la ilaaliyaa la doonaya. Waa shay ma garanaysa. Marka waxaa uga jeedaa haweenkay haddii la yidhaahdo islaantu yaysan xukunka madaxnimada iyo waxaan uga jeedaa rag dhexboodka iyo dowladaha iyo yani inay gasho ma aha marka leeyahay, waxa weeyaan dadka qaar waxay dumarka uga dhaadhacsiinayaan waa laydin liidaya. Liididi ma aha, waa laydin sharfaya.
Taksi kasta inuu ku degaa la diidaya, habeen dhex kasta iyo duruufo kale raggaa loogu talago duruufahaas adag, ma garanaysa. Laakiin haweentu waa qaali weeyaan. Dahabkaaga kabaha meesha la dhigto lama dhigto, leanna qofkii arkaahay ma qalaynayo, kama qalay, hore u qaadanayo. Soo sax maa? Wixii la ilaalinayo oo sharfayo ayaa qiimo weyn baa loo yeelaa, waa la ilaaliyaa. Siyaana meel waxay ku leedahay haweentu ay maarata sharaf ku leedahay, raggu ma gaari karaan. Waxa weeyaan bini aadam dhan inay intu calool ku qaado, uur ku qaado, ay dhalaan ma awoodi karaan raggu. Wax kastay samey isku dayaan, hooyo ma noqon karayaan. Marka qofba meel baa muhiimad loogu talagalay hooyadu ay leedahay. Walidaalika nabigeena waxaa ka ansaxay calayhi salaatu salaam xadiidka Abi Bakra ee maaratay Imaam Bukhaari saxiixiisa isku wariyey inuu yidhi nabigu: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan qolo haweeney arrinkooda u dhiibay. Ma garanaysa? Marka haddii madaxnimada dowladaha waaweyn oo xoogga lihi badanaa maarata dumar uma dhiibaan xoogga maarata. Maraykankan haweeney ma soo marta weli? Mutalis madaxweyne ma ka noqota weligeed? Ma haweeney madax kama noqon, taarikhdu soo jiray. Ayib, waayahay. Marka waxaan ka hadlayaa, aan u jeedaa dowladaha caalamiga ah oo waa xaqiiqaad jirta arrintaasi weeyaan. Maxaa dhacayay arrinta liidid dumareedna ma ahan yacni islaamku, laakiin waa maaragtay qofka munaasabka ah meeshuu munaasab ku yahay la dhigo weeyaan. Ka waran nin jaahil ah hadduu yidhaahdo nin haddaadan dhakhtar iga dhigin waa iliidi, ka war garmuu leeyahay? Ma inuu yidhaahdo maarata dhakhtar maxaa iga dhigi weyse? War waxa weeyaan meel kaloo munaasab ku taa jira, laguma liidin, saanimada ma liidin, laakiin qofka munaasabka ku ah meeshuu munaasab ku yahay oo la geeyahay waxay ka mid tahay istimraaru lxayaa. Haddii laga saaro shayaalka sunadooda laga bixiyana, kharibaad on baa maarta ayaa ka dhalanaysa. Wailaa dumarku waxa weeyaan waa hooyo, waa walaal, waa ina dhaleen. Rag ma jiraan dumar haddaysan jireen, soo ma? Nin baa imaan karaya dumar la'aan, ma garanaysa? Ragguba waxa weeya waxay u liidayaan dumaray ba ka yimaadeen. Dumar maba rag ma jiro, dumar rag ma jiro aan dumar ka imaan, soo sax maa? Inii wajadtu, ilaa marka laga reebo nabiyullahi Aadam calayhi salaam. Inii wajadtu imra'atan, marka wuxuu ku leeyay saas buu hadalka u tilmaamaya: inii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Cindahu khabar naba'un cadiim weeyaan, waa hadal la yaab le weeyaan. Markaasuu leeyahay: inii wajadtu, waxaan helay, imra'atan, haweeney, tamlikuhum, ayaga maaragtay milkisay oo gacanta ugu jiraan, yani waxa weeyaan u talisa loo jeeda. Hadda milku yamiin maahan, waa u talisaa. Wa utiyat, waa la siiyey haweentaasi, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa waxbaa laga siiyey ay xadaarad iyo dowlad u baahan tahay. Waa dowlad maarata xoog lebeed. Culimadu waxyaalahay sheegaan, laakiin waxyaalaha la sheegaahay badanaa wax sanad leh maadaama aysan ahayn, laakiin oon dowlad xoog leh inay tahay qur-aanku daahirkiisay ka muuqanaysa. Min kulli shay baa la yidhi. Marka ciidamo intay ahaayeen ciidamo marna caqliga aan geli karayn bay mufasiriinta sheegaan, laakiin waxa weeyaan dowlad xoog le ayay ahayd, xadaarad xoog leh dowlad le ayay ahayd, military xoog leh dowlad le ayay ahayd, dhaqaalaheeduna xoog leeyahay. Wa utiyad min kulli shay saa loo jeedaa. Walaha, islaantaasi waxay lahayd carshun cadiimun, wa carshun cadiimun laha ay asalkeeda ahayd. Marka waxa weeyaan carshigeeda iyo kursiga ay ku fadhiisato iyo fadhigeeda, maanta waxaan idhaha fadhi baan idhaha, fadhiga ay ku fadhiisato miduu aada u weyn weeyaan. Ubbaha ayuu lahay oo quruxdiisa iyo weynankiisa, liannahu fadhiga dadka madaxda ah iyo xadaarooyinku haday jeer waxay ku xiran yihiin awooddu intay la eg tahay ayaa maaratay ayaa carshigiisa qofka kursiga uu ku fadhiistaahi ayuu ku xiran yahay. Midka oo miskiinka xoogaay waxa weeyaan gambar buu ku fadhiisanaya loo dhiga, ha hadduu kasoo kacono jimbara loosoo dhiga, hadduu kasoo kacono midka, hadduu kasoo kacono magaranaysaa kuraas magaranaysa soconaysa, hadduu si weyn. Had iyo jeer waxay ku xiran tahay yacni dhaqaalihiisu iyo awooddiisu intay ku xiran tahay. Islaantan marka waxa weeyaan waxay lahayd carshi aada u weyn. Waxaa laga hadli doonaa carshi bay iyadu leedahay, waa sariiru lmelik, boqorku kursiga uu fadhiisto fadhigiisa ayaa la yidhahdaa. Qofka mas-uulka ah ayaa carshiga la yidhahdaa sidiisaba. Qur-aanka meel kale laga hadli doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala rabulcarshi ayaa la oran doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay uu ka hadlayo hududka hadlayo rabulcarshi alcadiim, Carshi baa la yidhi, carsh alcadiim, tan carsh. Marka laakiin waxa weeyaan magaca un bay ka midaysan yihiin, xaqiiqadu iska mid maaha. Carshigeedu waa weyn yahay marka iyada loo fiiriyo boqorada dhulka jooga iyo dowladaha dhulka ka jooga ayaa jira, ma garanaysaa. Ilaahay carshigiisuna marka loo fiiriyo makhluuqaadkiisa o dhan ayuu ka weyn yahay subxana wa tacaala. Laakiin iyada carshigeedu waa weyn yahay marka loo fiiriyo dowladaha jiray. Carshiguna markaa wuxuu kutusinayaa awoodeeda, islaan awood leeyahay. Marka waxaa rabaa in loo sawiro xagga adduunyada horumar bay ka gaareen, dowlad xoog le bay ahayd, laakiin xaggay ka kharibnaayeen xaggii maaragtay iimaanka iyo diinta iyo caqiidaday ka kharibnaayeen. Markaasuu wuxuu yihi wajadtuhaa, ayagoo awooddaas lahayo dhinacaas adduunyada ka hormaray, wajadtuhaa islaantaas waan helay iyo wa qowmahaa qoladeedii, yani tolkeeda iyo dadka raacsan, yasjuduuna ayagoo u sujuudaya lishamsi, qorax bay u sujuudayaan, min duuni illahi alla sokadiis. Marka waxaa dhici kara ninku inuu qofku hormaro xagga adduunyada, waxyaala waaweyn la siiyo, laakiin marka caqiidada la yidhaahdo iyo akhlaaqda uu noqdo min asfali khalq, unka ugu hooseeya, isagoo qof weyn oo dowlad weyn oo xadaarad leh oo ciidamadaas leh ayaa haddana waxa weyn qorax u sujuudaan bay keentay. Soo sax ma? Isagoo injineer oo diyaaradaha kacaynaya ayuu sac u sujuudaya, uu leeyahay maaragtay waa ilaahayga uu leeyahay. Soo sax ma? Waa khatar weeyaan, waa injineer weeyaan, waxa weeyaan waa dowlado xoog leh, waxa weeyaan waxa u sujuudayaa lo' buu u sujuudaya. Bal waxaa kasii dara intaas, waxa weeyaan wuxuu u sujuudayaa fa'ri iyo xayawaanaad aada u liita oo kale, dooli iyo jiir ay qaar ay caabudayaan, hinduuska waaweyn ujeedin, sax maa, jiirarkay caabudayaan. Marka qofku waxa weeyaan dhinac adduunyada maadiga iyo iskuma xira iyo caqiidada iskuma xira. Rag waxaa arki jira wasiiro ah oo ragga qaarkood inta u yimaada waa wasiiro weeyaan, bal madaxweyneyaal ayaa nin baa u weyse qaadanaya, markaas wuxuu cabsiinayaa biyuhu ku weyse qaata, fahmaysa, nin weyn ah. Marka waa uu xataa u candhuufay oo ma garanaysaa darafyaasha ugu dhirtay ku luluqday, barakaysana waxa weya nin dhan. Marka kuma xira yani xagga maadiga ah qofku inta kastuu ka gaaro kuma xira maaragtay xagga caqiidadiisa. Waxaa dhici karaya maaragtay min asfali innaas inuu noqdo qofku. Marka dowladdan xoogga leh ee intaan la eg xagga ka gaartay, laakiin qorax bay caabudayaan maarta, u sujuudayaan oo ilaahay ma garanaysa, qorax aaminsan yihin ilahoodii tahay u sujuudayaan ee cibaada mutaysato. Wajadtuhaa waan helay islaantaasi iyo wa qowmahaa qolkeeda qoladeedaba, islaantaa dadkay maamusho, yasjuduuna ayagoo sujuudaya lishamsi qoraxda ayay u sujuudayaan min duuni illahi alla sokadiis. Marka qoraxda waxay kamid tahay waxyaalaha la caabuday, horeyna loo caabudi jiray. Ilaa nabiyullaahi Ibraahim qoladiisii waxay caabudi jireen maxay ahayd? Qoraxda iyo bisha iyo xidigaha iyo saa darteed ba fanadara nadratan fi nujuumi faqaala inii saqiim. Qoraxda kor u fiiriya xidiga asagoo iska mid dhigaya sidoodii oo kale, sababtoo xidigay ka faalsanayeen maarata iga caabudayaan, xaggaas wax ka imaanayaan ayaa aaminsanayeen. Markaasuu marka qaarkood asagoo la doodayo, falamaa ra'a shamsa baaziqatan qaala hada rabbii falama afalat qaala yaa qowmi inii barii'un mima tushrikuun. Ma garanaysa, qoraxdii buu fiirinaya, dayixuu fiirinaya, xidiguu fiirinaya, lan waxay caabudayaan weeyaan. Laa tasjuduu lishamsi walilqamar wasjuduu lillahi aladii khalaqahum in kuntum iyaahu tacbuduun. Waa makhluuqaat ilaahay weeyaan qoraxda, awood ay leedahay ma jirto. Marka waxay ahayd inay qoraxda ay caabudayaan, dad fara badanna wali caabuda. Marka dad biniadam waxay caabudayaan way kala duwan yihiin. Qofba waxbuu caabuda, mid geedu caabudaya, ma garanaysaa, mid waxa weeyaan lo' buu caabudaa, mid jiirarku caabudaa, mid waxa weeyaan nabiyaashu caabudaa, Nabi Ciise oo kale waa la caabudaya, qaar Cuseyr bay caabudaa. Basharku waxyaa ma garanaya. Marka kooxdan waxay ahaayeen qoraxday almuhim caabudi jireen. Marka qoraxdu waxay leeyihin culimadu waxay dhiseen boqorka meeshay degan tahay ayaa darashada loo samaynayaa. Maalin walbaba darashad bay qoraxdu ka soo baxaysaa sanadka dhammaantiis. Markay soo baxaysona waa loo sujuuday, markay sii dhacaysona waa loo sujuudaya. Marka sujuuduna waa cibaado Ilahay kala leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa cibaado horeysa weeyaan. Nacam. Markaasuu wuxuu ku leeyahay wajadtuhaa, waan islaantaa waan ogaaday, iyo waqowmahaa yasjuduuna inay sujuudayaan ishams, qoraxda ay u sujuudayaan, min duuni illahi, ilahay sugadiis. Qoraxdan loo sujuudin hudhud waa garanaya. Waxaa weeyaan lannahu Ilaahay baa makhluuqaadka wuxuu ku abuuray tawxiidka iyo alla keliya caabuditaankiisa. Waxa weeyaan waxa oon Ilahay cid aan ahayn la caabudo ama waa jin iyo insi.
Kooxda leexatay, laakiin inta kale Ilahay bay caabudaan. Tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Iska dhaaf Ilahay keliya caabudaya, xataa waa nasahaya Ilahay cid kale la caabudo. Ilaah baa ka hufan, ka dahiran, ka buu leeyahy maarata in cibaada wax loogu daro subxaana wa tacaala. Allah u tasbiixsanaya koonku dhammaantiis. Marka laga sheego jinniga insiga kuwooda leexday. Marka macnahedu waxaa ka maanaya hudhudku maadaama saas Ilahay u garanayo subxana wa taala ugar xun yahay, basharka leexdaahi xayawaanka way ka liitaan. Saa darteed baa Ilahay Qur-aanku yiri: ulaa'ika hum sharu lbariya. Makhluuqaadka Ilahay dhan laysu geeyey kuwa ugu sharta badan weeyaan. Maxaa yeelay khaaliqii iyo abuuray makhluuqaadku waa yaqaaneen, asaga keliya caabudaan, laakiin basharka leexday, jinni iyo insi, waxa weeyaan Ilahay cid aan ahayn bay caabudayaan. Wa ulaa'ika hum sharu lbariya, makhluuqaadka Ilahay kuwa ugu sharta badan weeyaan. Markaasuu leeyahay: wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Ilahay sukadiisa maarata qoraxay u sujuudayaan min duuni illah. Min duuni illaahi hadda Qur-aanka marka maca Allah ayaa marka qaarkood la yidhahda maarata, macnaheedu maca Allah, Ilahay la jirankiisa. Wazayana, marka maxaa keena qoraxda inay u sujuudaan? Wuxuu leeyahay: wazayana, waa qurxiyey, lahum ayaga ashaytaanu, shaydaan baa u qurxiyey. Oo hudhudku waa garanayaa mushkiladan waxaa ka dambeeya inay shaydaan uu yahay. Xataa shaydaan wuu yaqaanaa, soo sax maaha? Marka wuxuu leeyahay waa shaydaan baa qurxiyey. Shaydaanku markuu kuu qurxinayo, ogaaw waxyaalahan shaydaan baa qurxiyey. Aayadda Qur-aankana waxa weeya waa horaan kusoo marnay suuradda bilowgeeda, Ilaahay inuu leeyahay subxaana wa tacala waa u qurxinay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax kasta asaga ayaa maaratay jala wacala abuuray. Zayannaa lahum acmaalan baa soo marnay. Haddana wazayana lahum shaytaan, laakiin sababtu waa shaydaanka. Wajacalnaa likulli shayin sabab, shay kastaba sabab baa loo sameeyey. Marka shaydaan baa buunbuuninaya. Shaydaanku marka qaarkood wuxuu leeyahay ha u malaynin yani dadka caabudaya oo waxyaalaha caabudaya laga yaabo inay dhaqaatiir yihiin, inay injineere yihiin, inay maaratay adduunya dad oqon weyn uleeyihiin oo caqligoodu maskaxdoodu maaratay ay qabaan maskaxdoodii, haddana caabudaya waxyaala liido, jiran iyo caabudaya, lo iyo caabudaya. Shaydaanku markuu rabo inuu u sheego waxaa leeyahay hab falsafi uga dhaadhacsiinaya. Markaasuu isla quman yahay. Ninaan falsafad ku keenin ma jiro. Gandi, oday Gandi ahaa, looduu caabudi jiray, Hindiya xukumi jiray, xakiim lagu leeyahay, filosof baa lagu leeyahay, filosof ka yahay nin loo caabudayo. Cajiib, soo sax maaha? Marka lo'du markuu caabudayo falsafuu haddana akrinay inuu la caabudo, oo wuxuu leeyahay adduunka uu ka sheegay, adduunka dhan u dhegeysanaya, wuu yeeray dadka in maarata loo caabudayo. Wuxuu leeyahay lo'du caanayna siidaa, waxa weeyaan inaan baari u noqono naga dooni mayso, laakiin hooyadu maarata waxayna nuujisay 2 sano keli ah, haddana maarata waxa weeyaan waxay leedahay baari noo noqon, laakiin lo'du waxba naga dooni mayso guriga. Falsafada ka dhacaysa mogta waa nooca shaydaanka. Marka shaydaanku markuu wax dadka ka dhaadhacsiinayo wuxuu leeyahay hababa wax ugu sheego, naasix buu iska dhigaya, falsafad buu aqrinaya, markaasay ku doodayaan oo ku murmayaan maarata. Marka waxay kamid tahay dariiqu tasyiinka kamid tahay, habka wax u qurxinaya maarata. Wazayana lahum shaytaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey acmaalahum, falalkoodaasi shirkiga Ilahay cidna la caabudo, shaydaan baa qurxinaya. Marka shayguna waa hadii la qurxin waa waxaan xaqiiqa ahayn, qurux run ah ma aha, waa qurux been ah oo foojari ah oo ma garanaysa aan jirin ayuu u qurxinaya say dadka maarata u caabuda Ilahay sugaysa subxaana wa tacaala. Qaar waxa weeyaan shimbiraha loo qurxiyaa, qaar waxa weeyaan maarata waxyaala xataa caqliga maankaaga aan soo gelayn, farjiga dumarka qaar baa caabuda, qaarkood ma garanaysaa waxyaalay kale intaasay leeyihiin. Waxaasoo dhan shaydaan baa maarata ayaa caabuday, ayaa u qurxinaya maarata, ilaa qalbigooda u qabsado jeclaadaan. Washribu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bisa maa yamurukum bi, ma garanaysa dibigii baaba qalbiga ka galab jacaylkiisa, shaydaan ku qurxinaya meeshu gaarsiinaya. Wazayana lahum shaydaan acmaalahum fasadahum, shaydaanki wuxuu ka leexiyey can isabiili, wadada saxda ah, waddadu ka luminaya. Wuxuu rabaa shaydaanku inuu ka bixiyo oo ka saaro waa wadada can isabiil, wadada saxda ah oo ah towxiidka Ilaahay, wadada wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu ihdina siraada almustaqiim. Wadadan weydiisan Ilah nugu hanu leenaha weyaan salaada oo Ilahay keliga la caabudo subxana wa tacala, cibaadada keliga la siiyo. Marka fasadahum can isabiil, jidkii saxda ahaa ee towxiidka ah ka leexiyey. Muxuu u leexiyey? Waddo uu qurxiyo beenbeen ah oo naashnaashay, waxba ka jirin, oo quruur iyo kadib maa garanaysaa. Fasadahum can sabiil.
Markaas wuxuu leeyahay fahum laa yahtaduun, ayagu dib ugu soo noqo hanuuni maayaano. Tawxiidka iyo Alla keliya hala caabudo, Alla hala cuskado, hala cararo, hala qab, isaga hala loo sujuudo, arrintaas ma doonayaan, ma ku hanuunay maaha, laanno shaydaan baa meesha ku jira. Marka fahum laa yahtaduun, wuu la yaaban yahay, war maxaa ku dhacay? Caqli ma laha miya? Anlaa yasjuduu, war anlaa yasjuduu lilah badela shams, war Ilaahay ma u sujuudaan intay qorax u sujuudi lahayeen, ayuu leeyahay, ma garanaysaa. Marka anlaa yasjuduu asalkeedu waxay ka kooban tahay an iyo laa ay ka kooban tahay, oo marka nuunta la reebaa laanta lagu idqaamay, markaasaa maaragtay laanta tadciif lagu sameeyey. An laa yasjudu leed asalkeedii. Dhowr tafsiir baa ku jirta, dhowr badan baa loo laqbeeya ama loo icraabaa marka la doonaya la icraabayo. Qaarkood waxa weye soo qadaraan yani xaraf jar oo lianlaa yasjuduu, shaydaanku wuxuu u lumiyey likay laa yasjuduu, saysan ugu sujuudinin lilaahi, ilahay inaysan u sujuudin daraaddeed. Shaydaan baa u qoonsado, u qurxiyey been been, saysan Alle ugu sujuudin ee Ilaahay cid kale ugu sujuudaan in la yidhaahdo, iyo in Allaadaas aan sheegnay bimacnaa halla la yidhahdo, oo maarata istifhaam laga dhigo oo bimacnaa loo jeedo taxqiiq, ma u sujuudaan Ilaahay, iyo inaad ka bedeshid maaragtay acmaalahum, taas inaad ka bedeshid oo tiraahdo wazayana lahum ashaytaanu, shaydaan baa u qurxiyey acmaalahum, falalkooda u qurxiyey. Wazayana wuxuu u qurxiyey anlaa yasjuduu lilah, Alla inaysan u sujuudin buu u qurxiyey. Shaydaanku wuxuu u qurxiyey inaysan Ilahay u sujuudin subxaana wa tacaala. Anlaa yasjuduu, inaysan sujuudin buu u qurxiyey lilaahi, alla aysan Alla u sujuudin, alladii Ilaaha yukhriju soo saara. Anlaa yasjuduu lilah, alla inaysan u sujuudin. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa subxaana wa tacaala, rububiyadiisuu hormarinaya inuu rabbiga koonkan yahay, isagoo u mutaysta keliya in loo sujuudo, oo koonka abuuray oo maamulaya iskana leh. Markaasuu leeyahay anlaa yasjuduu, inaysan u sujuudin buu u qurxiyey lilaahi alle keligii, alladii Ilaahi yukhriju soo saara alkhab'a ay almakhbuu'a, waxyaalaha lagu qariyey. In maaragtay masdarka ism mafcuul laga dhiga luqada Carabiga ay ku badan tahay, aad bay ugu fara badan tahay maaragtay. Marka tan oo kale ka mid a alladii Ilaahay yukhriju soo saara alkhab'a bimacna almakhbuu, waxyaalaha lagu qariyey Ilaaha soo saara. Xagee ku qarsoon yihiin? Fi samaawaat. Waxa weeyaan roobka ku jira cirka intuu la egyahay intuu jiro ma garan karayno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaa roobka, mirta roobka aad ujeedo soo da-ayso, Ilahay waa u xisaabanta subxaana wa tacaala, qadar iyo qiyaasayna ku xisaabanta, meeshii loogu talagalana maarata la geliyaa. Inta ku qarsoon iyo tiradeeda iyo say tahay iyo waqtigay degayso Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Ilaahaasi waxa weye inaysan u sujuudin bay ayuu shaydaan doonayaa dadku aysan u sujuudin. Yakhruju lkhaba, qoraxdu ma oga inta maaragtay roobka cirka ka imaanaya iyo ma garanaysaa dhibicyadiis waxay ka ogtahay malaha, hayada laftiga makhluuqaad weeyaan, waxbaa ma garanaysaa. Yukhriju lkhaba fi samaawaati, samooyinka ku qarsoon, iyo walardi, dhulka maarata. Yukhriju alkhaba fi lard, dhulka waxa ku qarsoon Ilaaha subxaanahu wa tacaala soo saara. Dhulka maxaa ku qarsoon? Waa maxay? Mirihii waxaa ku qarsoon, mirta soo baxaysa. Nolosha insaanka waxay ku taagan tahay labadaas: roob cirka ka soo da'a iyo mir dhulka kala aragta. Noloshuba saas. Marka nolosha gunaanadeedba anaga iyo xayawaanka aan ku nool nahayba intaasaan cunnaa, waa biilkaan ku taaganna, mir maaragtay dhibic cirka ka timaada iyo mir dhulkan laga soo saaro. Hadday biyuhu guraan, dhibicna imaa weyso, koonka waxba ku noolaan maayo, soo saama? Haddii biyaha dhan dhulka ku jira, dhulka hoose kuwa ku jira la qallajiyo, dhibicna korka imaa weyso, dhulkana wax ka soo dhalan waayaan, ma waxaa malanaysa nolol in jirayso? Nolol ma jirayso. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Marka afara'aytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Biyaha dhibicda korka nagaa soo dejin, masaadan keensan kara koobka haddaan istoga ma keeni karaya. Mirta dhulka ka soo baxaysa Ilaah baa soo saara subxaana wa tacaala. Marka laa qoraxoo awoodda ma jirto, walaa cid kale awoodda ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gartay awooddiisa jalla wacalaa, wixii dhulka ku jira asagaa usoo saara, wixii kor ka yimaado biyana asagaa keena. Hududkuna si gaarah u yaqaanaaho, biyaha dhulka ku jirana waa asagaa yaqaano.
Isagaa baaraya, waa nagii nidhi, fahmaysaa? Meesha wax ka cunaan risqiisuna waa taas oo khabigooba cunaaho, wax dhul ku jira unbuu la soo baxaa. Marka rabbigiisu nicmada uu asaga siiyey buu si gaar ah ayuu Ilahay ugu gartay subxaana wa tacaala. Waa min ahli khaba sidiisaba wax qarsoon. Shimbirka waxaa arkaysa dhulka inta yimaado dhag dhag dhag, sida adigu uma jeedid, waxbuu kala soo dhex baxaya, uma jeedid. Ilahay baa subxaana wa tacaala ayaa ku ilhaamiyey. Tan kale, hududku waa xayawaankaa niri, wuxuu ka mid yahay xayawaanka Nabiyullahi Sulaymaan dhulka waxa ku qarsoon oo biyaha ah ayuu u sheegi jiray maarta. Saas isha u fira waa yaqaanaa. Waxa weeyaan xayawaanku, leanna waa naga sheegnay, xayawaanku nala mid ma aha araggoodu, waxyaala waxaan arki karin bay arkayaan taxta ashicati alxamraa, yacni waxa weeyaan hoosteeda wax ka arkaan xayawaanka, ma garanaysa, biniadamku usan awoodi karaya. Saa darteeda ayaa Ibnu Jariir Atabari iyo Xaafid Ibnu Kathiir iyo waxay soo arooriyeen riwaayad Cabdullahi ibnu Cabaas oo ayaddan fasiraya ayaa wuxuu yidhi hudhudku dhulka hoostiisa biyaha ku jira u arkayaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu sheegayaa intay biyuhu jiraan. Markaasaa maarata ciidanku ka degaan, markaasaa waxaa leeyahay jiniga qoda waqtiga Nabi Sulaymaan meeshay marka biyaha ka bajinayaan ciidanku ay cabayaan, laakiin yaa arkaya? Hudhudkaa sheegaya meeshaan baa biyo ku jiraan, meeshaan baa intaa ku jiraan. Xayawaanka waxa wey asagoo shimbirku duulaya hawadaa sare intaasoo kilomitr soo duulaya ayuu mirta dhulka joogta ujeedaa, sida dafada iyo soo duf soo leeyahay marka intaas mir maraya. Marka waxaa la siiyey indhaan marna caadi ahayn, awood baa la saaray Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka biyuhu ka arkay dhulka hoostiis ku jira inta ku jiraan. Markaasaa nin la oran jiray Naafic ibnu Asraq oo khaariji ahaa, khawaarijta ahaa, Cabdullahi ibnu Cabaas oo ku laqdanaa jiray, ku taagnaa jiray. Waxuu khaarijiyinta kale uga roonaay darsiguuba imaan jiray, khawaarijta kale ma yimaadeen duruusta, maba dhegeystaan, waa ka cararayaan mogta. Laakiin asagoo khaariji buu ahaa. Cabdullahi ibnu Cabaas su-aalaad badan buu leeyahay, su-aalaad fara badan oo maarata culimada tafsirku waxba ka faa'iidaysteen. Cabdullahi ibnu Cabaas oo la murmo ayuu Cabdullahi ibnu Cabaas cilmi sii daayey, lannu Ilahay cilmi u furay subxaana wa tacaala. Su-aalaad dhan buu leeyahay oo masaa'il la yidhaahdo su-aalihii maaratay Ibnulazraq su-aalooyinkiisii la yidhaahdo ayuu leeyahay. Marka ninka la yidhaahdo Naafic ibn Alazraq, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi: "Alla ilaah, maanta god ii gashay," buu ku yidhi. Wax badan ba wax sheegtee, maanta alla ilah xuja ii soo gashay buu yidhi. Markuu ergaas yidhi, markaasuu waa maxay? Wuxuu yidhi: "Hududka aad leedahay dhulka hoostiisu biyaha ka arkaa, soo ma ogid," buu yidhi, "ilmo yari inta shamaag u dhigaan oo aasaan oo miro ugu daadiyaan inuu maarata mirta afka inta la galo qab ay siiyaan maarata, hadduu dhulka hortiisa wax ka arkayo shamaagta loo dhiga muxuu arki waayu?" Yiri. "Waataad god iigu jirtaa," yiri, wax badan baa maarata ayaa sheegtay. Cabdullahi ibnu Cabaas markaa xoogaa inta muusoodo wuxuu yidhi: "Haddii aanan ka baqayn," buu yidhi, "kan hadalkiisa inuu hadalkaa dad badan oo caamo ah ay ku dago ee faafto ee Cabdullahi ibnu Cabaasa ma garanaysaa ka xoog badiyo fahmi waayey in yidhahda ka baqayn uma jawaabin," buu yidhi, "laakiin waa u jawaabaa, waa ku jawaabaa," yiri. Markaasuu ku yidhi: "Idaa nazala alqadaru camiya albasar." Qadarta Ilahay mar hadday timaado indhuhu waxba arki maayaan bur maarta. Waana saas weeyaan, qadar timid Ilaahay subxaana wa tacaala, yani digtoonaansho kastaba iyo dhiifoonaan kasta waxba tiri mayso. Ninka dadka ugu dhiifoon markii loogu talagalay in arrinta ku timaado indhaha maarta la tiraa bur. Marka wuxuu idaa nazala alqadar camiya albasar walaa yanfachu alxadar. Digtoonaansho waxba tiri mayso, ma garanaysa? Marka saas waxaa u yiri. Markaa kabacdi weligay dambe kula murmaayo yiri Cabdullahi ibn Cabaas ku yiri. Marka waxaa u jeeday xayawaanka waa xayawaanka Ilaahay miisadaa siiyey subxaana wa tacaala ayuu ahaa hududku. Marka waxa la khabciga asagaa la mucaamala dhulka maarata ku jira, Ilahay asagaa u sahlay subxaana wa tacaala. Alladii yukhriju alkhab'a oo ku qarsoon fi samaawaati, samooyinka ku qarsoon, walard dhulka ku qarsoon. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala, maa tukhfuuna, waxaad qarinaysiin, fii suduurikum, laabihiina waxa ku jira ayuu Ilaahay og yahay, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysiin, bialsinatikum wa afcaalikum, falalka aad samaynaysiin iyo magaranaysa hadalka aad ku hadlaysiin, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Saas buu cibaadada kale kuleeyahy, waa rabbinimadiisa, rububiyadiisa Ilahay subxaana wa tacala cibaadada kale kuleeyahay. Waxa weeyaan wuxuu og yahay koonkan, waxa weeyaan waxa qarsoon, waxa muuqda. Suurad waa nagina waa suurat lcilm.
Cilmiga Ilaahay cilmo u dhigmin bay sheegaysaa subxaana wa tacala. Marka huudku waa yaqaana Ilahay wax la cilmi inaysan jirin jala wacala. Wayaclamu maa tukfuuna wamaa tuclinuun, waxaad qarinayseen, waxaa muujisay Ilahay keliya og subxaana wa tacaala. Xujadaasina waa xujada uu ku dhisay keligii in la caabudo subxaana wa tacaala, sababtoo ah bini aadamku waxay qarinayaan Ilahay mooye cid kale og ma jirto subxaana wa tacaala. La shams walaa hayriha, wax og ma jiraan. Ka warrama qalbigaaga waxa ku jira haddii cid kale ay ogaan lahayd? Soo sax maa? Musiibaa dhici lahayd, soo maa? Anigoo meeshan kula fadhiyaad akrin laheedaa dhihi lahayd, oh wallahi niyo qalbigaaga waxaa ku jira xaasidnimaa kaaga jirta. Soo sax ma? Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, laba maarata mawada fariisateen, laba mawada sheekaysateen, wax saafi isu ah ma jireen. Ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubta keliya daalacda, isaga ayaa og qofku wuxuu qalbiga ku qarinaya. Soo sax maa? Marka wayaclamu maa tukfuuna wamaa tuclinuun, waxaad maarata qarinaysiin iyo waxaad muujisiin intaba Ilaahay waa isugu mid, sawaa minkum man asara alqawla waman jaara bihi waman huwa mustakfif bileyl wasaaribu binnahaar weeyaan. Ilah wax kasta subxana wa taala mid saasuu cibaadada keligii kuleeyahayo, cid la awooddaas iyo cilmigaa la wadaagsata ma jirto. Marka ereygii uu saas u sharaxayoba weliba ayuu tawxiidkii marka maarata kelinimada cibaadada in la siiyo, maadaama uu rabbinimada Ilaahay sheegay, ayuu inuu cibaadana keligii leeyahay subxaana wa tacala. Marka kalimatu tawxiid ayuu sharaxaya. Marka uu leeyahay: Allahu alle macbuudka xaqa lagu caabudaaye, laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa hu asaga mooyaane. Laa ilaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu asaga mooyaane. Wixii kaloo la caabudo waxba baatil weeyaan, wax alla wixii loo sujuudo oo Ilaahay ahayn waa baatil weeyaan. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro, laa ilaaha ilaah loo sujuudaa ma jiro, laa ilaaha ilaah la tala saartaa ma jiro, laa ilaaha ilaah loo cuskadaa ma jiro, laa ilaaha ilaah loo carraa xaqa ma jiro ilaa hu asaga mooyaane subxaana wa tacala waxda jala wacala. Isagaa baa markaas saa darteeda waxa weya way lunsan yihiin marka Ilahay cidaan inay caabudayaan subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa hu muxuu ku sifeeyey marka Ilaahay subxaana wa tacaala rububiyadiisa? Rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeyaan, alcaiim, carshiga alcadiima weeyaan. Balqiisa marka laga hadlayo carshigeeda maxaa la yidhi? Walahaa carshun waa la nakireeyey, laakiin kan Ilaahay marka laga hadlayey waa macrif, rabbulcarshi baa la yidhi. Marka waxa weeyaan kan Ilaah marka laga hadlayo waa carshiga waxa weeyaan koonka dhammaantiiska weyn weeyaan. Keeda marka laga hadlayay walaha carshun baa la yidhi, nakira laga dhigay, laakiin kan Ilahay maxaa la yidhi? Rabbulcarsh, alcarshu almucarafu bilalif wallaam, waa carshi khaas ah. Ilaahay subxaana wa tacala carshigiisu koonka dhammaantiisu ka weyn yahay. Cirka iyo dhulka iyo koonka dhammaantiis haddii laysu geeyo, carshiga marka loo fiiriyo waa maaragtay taano la dhigay dhulka weeyaan oo kale, koonka dhammaantiis carshiga Ilahay subxana wa tacala. Marka wa acdam makhluuqaati illahi cala alidlaaq carshigu maarta makhluuqa Ilahay dhammaantiis kan u weyn weeyaan, makhluuqaadkana koobay. Marka waxa weeyaan carshigaasi waa rabbigiisa weeyaan, ee maarata in loo sujuudo ayaa mutaysta. Carshigii alcadiim baa lagu sheegay, cadama iyo weynan buu leeyahay. Waa cadamu alkhalqi yadullu calaa cadami alkhaaliq, khalqiga weynankiisu wuxuu kutusinayaa abuuraha weynankiisa subxaana wa tacaala jala wacala. Ilah carshiga abuuray subxaana wa tacaala ayaa maaragtay keligiis cibaadada iska leh in asaga la caabudo jala wacala, rabu lcarshi alcadiim. Hudhudkii waa hadlay, waxa weeyaan gaalnimadoodu sheegay, xadaaradooda iyo awooddooda dowladnimo sheegay. Haddaad cudud iyo ciidan la aadaysid, ogaaw nimanku ciidan fara badan bay leeyihiin. Haddaad ma garanaysaa caqiido u saxayso, ogaaw gaalnimo meesha ka gaareen. Waxa weeyaan warbixin saxa uu ka soo siiyey uu keen, ma garanaysaa, asaga uu soo arkay arrintii. Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ku yidhi marka isagoo ka jawaabaya hududkii iyo dadkaasi loo badbaadin lahaa, nabiyaashu waxaa loo soo diray inay dadka badbaadiyaan. Nabi Sulaymaan awood waxaa loo siiyey makhluuq inuu anfaco, marka dadkaas in gaalnimada laga badbaadiyo, dacwo loo gaarsiiyo. Nabi Sulaymaan warkii markuu u sheegay, qaala wuxuu yihi nabiyullahi Sulaymaan, qaala wuxuu yihi: sananduru, waan ka fekeraynaa, sananduru, waan ka fekeri doonaa arrinkaaga, waxaan ka fekeraynaa oo maarata u fiirsan doonaa, asadaqta, inaad run sheegtay, am kunta, inaad ahaatay, min alkaadibiina, kuwa been sheega inaad ka mid tahay. Dadka madaxda ma degdegaan. Waxaa dhici kara qofka warka hadduu kusoo horey inaad ka qaato maaha, inuu horey lagaa brograameeyo maaha. Arrintu waxay ka fiirsasho, ma garanaysaa, baaritaan. Dadka caaqiliinta waa saas weeyaan, warka soo gaara horey lama boodaan. Nabiyullaahi Sulaymaanna waxa weeyaan Waxa weya waa nabi Ilaahi, Ilaahay subxana xikmad siiyey, xikmadiisii naloo sheegay iyo cilmiga meesha hadda cilmi baa suuradda cilmi ka hadlaysa weeyaan. Xikmadiisi waxaa kamid a markii hudhudku arka u sheegay, waxa dhici hudhudku warbixintuu siinayo uu doonayo miduu maaragtay cadaabka uga badbaado inuu yahay baa dhici kartaba. Maxaa ogeysiye maarata, soo sax maaha, oo ku faka isleeyahay waxaa dhici karta run sheegana waa dhici kartaa. Laakiin qofka caaqilka maxaa laga doonayaa? Inuu arrinta kaadsiimo iyo ufiirsasho iyo go-aanka gaar uu leeyahay maarata. Saa darteed uu siinta oo taswiifka ah ayuu isticmaala sanandur, xataa muusan andur muusan oran, sanandur. Yani siintu waxa waa taswiif iyo mustaqbal ay kutusinaysaa, waqti baan qaadanaynaaho. Weliba saanduru ma odhanaya, naftiisu marka waxa weeyaan weynayo, sananduru maarata. Awoodaad badan bay u baahan tahay arrintan. Qaala wuxuu yidhi sanandur. Sanandur asalka nadrigu midka ishaa bay ahayd, laakiin hadda middan looma jeedo, waa nadru meeshan looma jeedo, sanatafakar weeyaan. Liannahu qofku inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo ma arki karta adigu? Indhaha ma ku arki kartaa? Indhaha laguma arki karayo. Sadaqta am kunta min alkaadibiin, yani waxa weeyaan nadra ilihi ma geli karto, il laguma arki karayo. Xaggee lagu arki karayaa? Caqliga iyo fikirka iyo baaritaan baa lagu arki karaya. Marka hadda nadrada ujeedo ishii ma ah ee waxa weeyaan waa oqoon sidii ay soo arkayo kale. Qofku shay markuu baaro u caddaato ayuu leeyahay arrinkaas maarata. Waxaan leenahay fi hadihi almas'alati nadar, masaladaas waxaa ku jira nadar. Markaan leenahay fikrad bay u baahan tahay weeyaan, far baa ku fiiqan weyan, fikraad bay u baahan tahay, soo sax ma? Marka waxaa nadrigu hadda waxaa waa nadru tafakur wa tacaqul wa ta'amul wa tatabuc buu ujeedaa. Arrinta waa in la baaraa, kiiskan baarid buu u baahan yahay. Qaala wuxuu yihi sanandur, yani waa u fiirsan doonaa, asadaqta inaad run sheegtay, am kadibta muusan oran. Asal saas in la yidhaha maadaama asadaqta ficil ou adeegsan maadi ah, maxay in la yidhaahdo asadaqta am kadib, am kadibta fiih, ma run baad ku sheegtay mise been? Laakiin muusan oran. Marka runta la yidhaahdo asadaqta inaad run sheegtay, am kunta min alkaadibiin, ama kooxda beenlayaasha inaad kamid tahay. Waxay kamid tahay talatuf. Marka hadalka qofka uu doonayo beenta markuu sheegayo, beenloobaad inaad tahay muusan oranayo. Haddaad been sheegtona dadka been sheega waa badnaan jireen oo kale weeyaan. Inuu yidhahdo ma garanaysaa, dadkaas baad kamid noqonaysaa beenta sheegi jiray, beenta lagaga ninkii ugu horreeyey beenlow mati macnaheedoo kale weeyaan. Asadaqta am kunta min alkaadibiin, ama kuwa beenlayaasha inaad kamid tahay, yani nin been sheega uguma horreysid ayuu leeyahay, ma garanaysaa. Haddii aad xataa aad been sheegto waxay kamid tahay yani tala sida caqligaahu uusan doonayn inuu maarata dhaawac u geysto hadalka. Am kunta min alkaadibiin buu yiri. Marka waa baaraynaa masalada. Marka waxaan ka qaadanaynaa masaladaas oo ay maaratay sida u habboon tahay maarata waxa la ata'ani wa cadam alisticjaal, in la kaadsiiyo, inaan ma garanaysa aan la degdeginin, maaratay sida ay u fiican tahay. Hadee jeer waana rususha iyo ayay kamid tahay dhaqankoodii iyo kale. Marka waa baaray, marka arkay inuu run sheegay been sheegayo, maxaa lagu baarayaa? Wuxuu ku yidhi idhab bikitaabi hada, idhab la tag, bikitaabi qoraalkayga, haada oo midka kan qaad buu ku yidhi. Fa alqihi qoraalka waxaa tuurtaa u tuurtaa ilayhim ayaga, uma tawalla canhum dabadeedna ka jeeso oo xoogay ka durug, fandur fiiri maadaa yarjicuun, bal waxa ay maaragtay isugu jawaab celinayaanoo habka ay u doodayaan maarata, bal maaratay kasoo fikir buu soo fiiri buu ku yidhi. Maarata waxa weeyaan haddii nin warkuu soo sheego, haddaan ku ihahdo niyo maanta waxaan arkay wallaahi qalab fiicanaa lagu iibinayey dukaan meeshaan ah, aan ku iraahdo rabo inaad been sheegin run sheegayso, lacag kuu soo dhaweey or laba xaba iga soo iibi ku iraahdo, hadduusan jirin maxaad odhanay? Kee geenaysaa? Sax maaha. Waxbaa soo arkay, okay, waa soo arkay soo maaha, lacagtaan qaaday iyo soo iibi aan ku iri. Maxaad dhehaysaa markaa? Wallahi waxba ma ka jiraan meeshaas, ama waa soo waayey khalisha inta ma garanaysaa. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu rabaa hududka bal laftigiisa inuu hubiyo oo niyo kitaabka qoraalka inta qaaday hadaad run sheegtay miraa kasoo dhalan doonta, been sheegtay soo wareeg dhihi doona wallahi waa soo waayey, soo sax maa. Marka Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu doonayaa laba dhinac ba uga faa'iiso, in dacwada iyo diintii maarata uu ku faafiyo min jaanib, jaanib athaani wuxuu rabaa ikhtibaaru lhudhud oo imtixaani isaga bal inuu soo fiiriyo inuu run sheegayo inuu been sheegayo, nooca kamida uu maarata ku ogaado. Marka wuxuu ku yidhi idhab bikitaabi hada. Marka haada ismu ishaarada ah, qaad kitaabkaygan kan ah Waxay yidhahdeen culimadu waxaa muuqanaysay dhowr kutub ama dhowr qoraal inay diyaar u ahayd Nabiyullahi Sulaymaan marka uu qoraaladii mid ka mid ah uu hududka u tilmaamayo. Marka idhab bikitaabi hada, muusan idhab bikitaabi, qoraalkayga qaad muusa oran, laakiin muxuu ku yidhi qoraalkayga kan ah mid gaara farta ugu fiiqay. Marka anuu marka ismishaar waxay sheegaysaa in la xadido shayga uu kitaabka rabo, qoraalka rabo inuu qaado. Idhab bikitaabi hada, kitaabkaas qoraalkaas wixii ku yiilay qoraalkaas inoo sheegay Nabiyullahi Sulaymaan uu qoray. Marka markuu kitaab u dhiibay, qoraalka u dhiibay, wuxuu siiyey tacliim habkuu u gudan lahaa shaqada. Waana qofkaa shaqa u diranaysid inaad u xadido, tirahda saan iyo saan iyo saan samee, aad bay u fiicanta, saadna isu maan dhaafin. Marka xayawaanaadka qaar baa la tababari karaya, xataa Nabi Suleymaan iska dhaaf, Ilahay baa qaar buu maar subxana wataala noo sahlay inaan tababarno xayawaanka. Tucallimuunahuna mima callamakum Allah, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, idinkoo baraya waxaa la idin baray. Xayawaanka lagu ugaarsado qaar ma garanaysa kamida eeyaha, qaar gallayradoo kale, shimbiraha qaar baa la tababaraa. Tababarkaagu inagu intuu kasoo xadidan yahay ma garanaysaa, la tababari karaya. Laakiin Nabiyullahi Sulaymaan arrintiisu tababar kaliya ma ahan, waa arrin ma garanaysaa mucjizo ahayd Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka shimbirkaani asagoo luqadiisa maadaama u yaqaan la hadlayo, wuu tababaraya, wuxuu u sheegayaa habka diblomasinimadu ay tahay. Shimbir waxaa laga yaba usan diblomaasi ahayn, laba dowladood dhexdooda uusan warqad u kala qaadi jirin, caadanaysan u ahayn. Marka laba dowladood markaa safiir noqonaysid ama ma garanaysaa mas-uuliyad lagu dirayo ama dowlad kale u tegaysid ama wax faafinaysid, waxay u baahan tahay dacwadu, waxay u baahan tahay aadaab iyo akhlaaq u baahan tahay. Marka aadaabtii akhlaaq uu siiyey fiir. Horta waxuu ku yidhi kow, fa alqihi ilayhim, ta qaadid gacanta ka geli muusan oran, leannu shimbir qofka wara gacanta ka geliya waa naxayaa, waa ka cararaya, balaayaa weeyaan. Marka hadda waxa weeyaan wuu awoodi karay inuu ku yidhahdo maarta inta orada jeebka u geli, sax ma garanaysaa, laakiin muusan oran. Akhlaaq waxuu barayaa waxa weeyaan, wuxuu yidhi qaado, fa alqihi, yani dhambaalka iyo risaalada tuur ilayhim ega ilqaa, horta tuur buu yidhi maarta, idoo meesha joogta islaamtu ma garanaysa, u tuur buu ku yidhi. Waa kow. Haddaad tuurtid, uma tawalla canhum, ka jeeso yidhi. Fiiri, haddaad inta tuurtid aad dul ha dul fariisanin, ka duurgo, ka duurgo, meel ka tag. Haddaad warqad kuu dhiibo ee haddana saas ilaa akhrinayso, ka war ilaa daalacanayso, maba fikri karo soo ma kaas aan ku fikiro isid hor soo ma waxbaad ii dhiibtay, waxaan ka fikir kasoo jawaab baa la yiri, waa inaad iga tagtaa horta aan maarata keli noqdo, aan horta tashado oo ma garanaysaa. Laakiin haddaad dul fadhido waa musiibo laftigeeda, waa akhlaaqiyaadka mid maaha, jaanis waa inaad sidaa ma garanaysaa. Marka wuxuu barayaa warqadda u dhiib, laakiin ka durug, meel isaga ka tag. Marka haddaad durugtidna ha fogaano, meelaad warka ka maqlayso aad ma garanaysaa. Lan ninkan waa jaajuus weeyaan, waxa war buu soo aruuraya, tiftif weeyaan, waxaa loogu talagalay war keeno, soo sax maa, war inuu keenaa loogu talagalay. Marka wuxuu ku yidhi tuuro warqadda, u tuuro, u tuur warqaddu ku yidhi maartay, fa alqi ilayhim uma tawalla canhum, eega xaggooda xoogaa ka durug weeyaan. Fandur, waxaad fiirisaa meel aad arki karto oo maqlayso, maadaa yarjicuuna, waxa ay maarata ku jawaabayaan. Warqadda haddii la akriyo koreys waa laga tashanaa, xayawaankana looma jeedo oo hadduu ka durko ama darashad galo ama maaratay carshiga weyn laftigiisa meel ka galo, ma garanaysaa, wax u jeeda ma laha. Waxaa rabaa marka inuu xogta keeno, iyadoo marka qaarkood dowladaha iyo sirtoodu maaragtay albaabada la xirto, dadka waxay jeclaan lahay warkaa in la helo. Albaabada inta loo xiraa la waa shir maarata albaaba u xiran yihiin, in ama telefoon loo geliyo ama bahal laga dhegeysto, iyo waxay doonayaan inay helaan xogta maxaa laga hadlay. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu isticmaalay marka dhamay sheekaysanayaan iyo la talinayo dhammaantood hududku waa dhegeysanaya, meeshuuna maarata uu dhow yahay, waa maqlaya wax la sheegayo. Sheekadii dhan oo meesha wareegtay iyo wixii go-aan lagu gaaray ayuu Nabi Sulaymaan u gudbiyey. Inuu marka sheekadoodu fashilanto taasaa keentay ayaga dhammaantood. Ana warkiiba markaasaa dhegeystay, waa soo gudbiyey war macluumaada. Marka Sulaymaanoo warkii macluumaadka dhan haysta oo hudud soo gudbiyey ayay islaantii maarata dhihi doontaa maarata ma dagaalana, ma dagaalano, ma garanaysa maxaan samaynaa, hadiyaan u diraynaa, hadiyadaas walaan ku fiiraynaa, baaba loo sheegay hadiya lagu soo socotaa buu yiri. Saasay maanta ku sheekaysanayeen. Markaasuu leey war hadiyadina ma rabo, saasuu ku leeyahay maarata, leanna horaa loo warka dhan baa loo siiyeyba Nabiyullahi Sulaymaan, hududkaa meesha ku jiray oo warkii qaaday.
Wuxuu lagu yiri, wuxuu ku yidhi fandur maada yarjicuun, saas ugu leeyahay maarta waxaad soo fiirisaa bal waxa ay maarata ku jawaabayaan hadday sheekaysanayaan oo kiiskan laga hadlayo oo bal erayga ay maarata waxay go-aan ku gaaraan. Fandur maada yarjicuun. Waayahay, hududkii waa qadi, waa qaaday qur-aanku, waa soo hadalka waa soo koobay, waa qaaday, meeshiiba gaarsiiyey. Qaala marka islaanta markay warqadda loo tuuray akhrisay, islaan caaqilay ahayd, wax maamushe ah, waxa weeyaan shir degdegay qabatay, golihii dowladda isugu yeertay iyo dadkii talin jiray. Hadday dowladda isugu yeertayna balse u hadashay baa islaanta naloo sheegaya. Haddee hudhudna waa meeshuu joogaa, waa dhegeysanaya shirka, maa garanaysaa laga sheekeynaya. Islaantii markaa hadlaysa oo isugu yeertay dowladdii, madaxdeeda isugu yeertay. Qaalat waxay tiri islaantii Bilqiis lagu sheegay, Bilqiis magaceeda in la yihahdo ilaaba garanaye. Qaalad waxay tiri yaa ayuha almala'u, war akhyaaray. Mala horaan usoo marnay in fara badan, dowladda dadka xakumaa la yidhaha mala. Mala aladiina yamla'uuna alru'uusa cala alcamaa'im, madaxyaasha cimaamada ka buuxiyaan, ama waxa weeye yamla'uuna alcuyuun, indhahay buuxiyaan, ama yamla'uuna sadra almajlis, golaha hortiisay buuxiyaan, ama waxa weeyaan sidoo jirkooda buuxo, waa dad nicmo iyo barwaaqo ka muuqato, ama waxa weeyaan waxaa buuxiya bilado iyo ma garanaysaa iyo garaado ku rakiban, waxay doontaba ha noqoto, dadkaasa mala baa la yidhahdaa. Dadka madaxda ah oo akhyaarta ah oo dowladda u talinayay ayay isugu yeertay. Waxay tiri markaa laano caamatu naas looma dire, masala u baahan dad gaar ahaan weya dadka maamulka haya. Qaalad waxay tiri yaa ayuha almala. Marka ha u tanbiiha iyo ayuhu ay leedahay macnaheedu ay ka fog yihiin ma aha, waxa weya maadaama la fadhiyo yaada marka nidaha fog waxa weeyaan sharaftooda kor u qaadaysaa. Yaa ayuha almala way fiican tahay ninka dadka markuu la hadlayo inuu magacooda ku tilmaamo xoogay qalbigooda waxyaalaha magaranaya, war wasiiro iyo magaranaysa, war baarlamaanko, war maamulayaalo, waa odayaasho in la yidhaahdo. Waxa weya waxay kamid tahay nooc siyaasadda kamid tahay dadka ma garanaysaa, si loo soo jiito qofku maamulaya weliba dadka oo alqaabtooda u isticmaalo meesha u isticmaalo. Yaa ayuha almala. Markaasay ku tiri war odayaalay, waa dadka sharafta lahayo, innii aniga ulqiya waa la tuuray, ilaya aniga kitaabun qoraal baa la iisoo riday, qoraalkaasoo kariimin wanaagsan. Furii ugu horeydaba ayadaaba qirtay qoraalkan qoraal wanaagsan inuu yahay, aysan hore u arkin taarikhdaas oo kale. Fa alqihi ulqiya ilay, waxay tusinaysaa isagu loogu talagalay inuu fuliyey. Fa alqihi baa la soo maa, ayaduna maxay tiri? Ulqiya, waa laygu soo tuuray. Marka waa ku tuuray sida loo amarkii la siiyey, laakiin qoraal baa ii yimid oo laygu soo tuuray bay tiri. Kitaabun nakiradu waa cadama, kitaab weyn weeyaan. Markaas haddana waxay kusii tilmaantay inuu yahay kariim, inuu wanaagsan yahay. Maxaa yeelay kariim halka u qoran yahay iyo magaranaysa magaca lagu bilaabay iyo nooca uu yahay bay ka garatay. Culimada qaarkood kariim waa khatiman yahay ma aha, waa macnahaas waa laga xoog badan yahay. Kariim ha noqoto inuu tiimbaraysan yahay oo wixii lamid ah oo magaran saxiixan yahay, laakiin haddana wuxuu tusinaya wax wanaagsan ah. Kitaab aad u wanaagsan baa loo qoray. Kitaabku muxuu ahaa wanaagsan? Inahu min Sulaymaan. Kitaabku xaguu ka yimid? Sulaymaan ayuu ka yimid. Way garatay Sulaymaan inuu ka yimid, laanna qoraalkay ka muuqanaysa inuu Sulaymaan ka yimid. Marka inahu min Sulaymaan, Sulaymaan buu ka yimid. Sulaymaan inay taqiinay kutusinaysaa marka ama warkeeda ay warkiisa haysay. Inahu min Sulaymaan wa inahu, kitaabku wuxuu ku bilowda, qoraalku wuxuu ku bilowdaa inahu muftataxun, waxaa lagu furfurtay bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa kariimnimada ay ku sheegaysay kamid tahay. Marka inahu min Sulaymaan haddii la yidhi Sulaymaan buu ka yimid, si aan loo oran Sulaymaan magaciisa ka horreeyey magaca Ilaahay, ayaa la soo celiyooday inahu wuxuuba ku bilaabanayay bismi illaahi araxmaan raxiim ku bilaabanay kitaabka. Inahu ay bimacnaa mufatax. Amaa Sulaymaan ma hoos uga saxiixnaay, ma meel kale uga yiilay, see ku garatay? Waxa wey Ilah baa garanaya. Laakiin kitaabka bilowgiisu muxuu ahaa? Bismi illahi raxmaan raxiim lagu bilaabo. Nabiyullahi Sulaymaan sida nabiyaashuba ahaayeen, qoraal markay qorayaan bismi illahi raxmaan raxiim ay ku bilaabi jireen. Nabigu kutub buu diray, Hiraqlow u diray, waxa weeyaan Qaysar buu u diray, ma garanaysaa, Muqawqas buu u diray. Wuxuu ku bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim. Markuu xataa cuquudda uu gelayo bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim oo ah maaragtay Ilaahay magaciisa in la cuskado marka wax la qabanayo, magaca alla la cuskado. Maxaa yeelay Ilaah waa raxmaan, Ilahay naxariistiisu aad u fara badan tahay, naxariistiisa faraha badanna makhluuqaadkiisa gaarsiiya, ama Ilahay naxariista guud ahaan gaar ahaan waa la yihahdaa.
Marka inahu sida muuqanaysa waxa weeyaan bismi illaah ayaa kutubta lagu bilowdaa. Muuminiintuna waxay leeyihin manhajkaas, rusul saasay ahaayeen. Bismi illaah haddii qoraal la qorayo waa bismi illahi raxmaan raxiim, haddii la hadlayana waa alxamdu lilah. Saas bay hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illahi raxmaan raxiim macnaheedu waa maxay? Awoodda meeshaad ka qaadanayso inaad tilmaanto alla awooddiisa inaad ku hadlaysid, asagana awoodda ka qaadanaysa subxana wa tacala, kaalmaysanaysa. Bedelka maxay dhigeen calmaaniyiintu? Maxay dhigeen bedelka bismi illahi raxmaan raxiimi? Magaca qaanuunka, magaca ilaahay meesha laga oran lahaa maxay ku bedelaan? Magaca shacabka, magaca qaanuunka ayaa lagu bedelaa maarta bismi illahi raxmaan raxiim. Laakiin nabiyaashu iyo ambiyadu saas ma ah, waxay ku bedelaan bismi illaahi bay leeyihiin oo awoodda allay ka qaadanayaan subxaana wa tacaala. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim markuu ku qoray laba eray, anlaa tacluu bianlaa tacluu calaya, ha iskala kaysara marinina, wa'tuunii ii imaada muslimiina, adinkoo muslimiin ah, adinkoo diinta islaamka galay ii imaada ku yiri maarta. Laba erayba wey anka, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Bismillahi raxmaan markuu qoray oo yiri anlaa tacluu calaya, islaan carshi weyn leh waxaa laga sugaa isla qabweyne, islaan waxaa weeya mulkigan haysata waxaa isla qabweyne baa laga sugayaa. Marka og yahay maarta awoodda iyo militariga iyo ciidanku inay isla qabweyne keeni karayaan. Waxaana diinta qofka waxa weeyaan ka hortaagaah waa culuw, saa hore usoo marnay, wastayqanat anfusum dulman wa culuwan waa tili maarta. Anlaa tacluu calaya, ha iskala kor noqonina, ha iskala qab weynaanina, waatuunii kaalay ii imaada muslimiina adinkoo isdhiibo alla isu dhiibay subxana wa tacala. Nabiyaashu muslimiin bay ahaayeen, ayaduna gadaal bay ka oran doontaa wa aslamtu maca Sulaymaan bay oran doontaa, wa islaam. Anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin. Intaa markuu ku yiri ii imaada, ereyada fiiri kooban, nabiyaashu saasay ahayn. Dadka qoraalada dhaadheer maarta badanaa ma la sameeyo qoraal dhaadheer, qoray hadal kooban oo macnaha wata. Ima an tacdil wa ima an tancazil, warniyahu ama cadaalad sameey ama meesha isaga tag. Hal eray baan ku oranayaaba kuleeyahy, saasay saas. Marka hadallada dhaadheer yani waxa weeyaan looma baahna, waqtina uma hayaan dadka mas-uuliyadda waaweyn haya. Sidaa daraaddeed waa la gaabiyaa dadka madaxda meelaha loogu talagalo qoraalada. Ma qoraal waaweyn maaha, la qoraal kooban. Twitterka oo kale waxaa loogu talagalay dadka madaxda iyo maarta inay wax ku qoraan. Sidaa daraaddeed ereyada waa loo koob, wax baan kuma qaban karaysa, sababtoo waqti ma loo hayo, waa erey dheer. Waa inaa erey kooban oo macno leh, ma garanaysa, ayaa lagu talagalay. Sidaa darteed Nabiyullahi Sulaymaan calayh salaam ereygaas uu ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin. Saas baa ku qoreen. Hay kala kor noqonina, ayga kor noqonina, isla qab weynaanina, iyo imaada adigu muslim. Nabi Sulaymaan awooddiisa waxa weeyaan inay yimaadin buu doonayaa, laakiin inay yimaadin ayagoo muslimiin ah. Aniga wax isiiya odhan maayo, aniga ii hogaansama odhan maayo, khaaliqiina u hogaansama subxaana wa tacaala. Waatuun muslimiin lilahi caza wajal. Qaalat waxay tidhi yaa ayuha almala'u, dadka madaxda ahow, aftuunii ii tilmaama fii amrii, arrintayda. Dadkii bay la talashanaysaa, war arrinka hala ii tilmaamo, waxa weye ila taliya. Maa kuntu maanan ahaanin qaadicatan mid goosta amran, arrinka ma aanan goosan jirin, xataa tashhaduuna, ilaa aad ka timaadiin. Weligiina caado ima ahayn inaan dictator ahay oo hadalka la keli noqdo oo maamulka keligee maamusho, laakiin markay arrimaha kala dhacaan talan baan ku goosan jirna. Marka waa waxay kamid tahay xikmadeed, islaan xikmad le inay tahay. Allaa waxay ku tiri bal yaa ayuha almala aftuuni bay ku magaa, waliba aftuuni bay leedahay maarta, ii fatwooda, fatway ka dhigtay, leanna inay awood la siiyay doonaysaa fii amri, arrinkayga, oo in la tashadaahay waa wax fiican weeyaan. Hadday hadhowto arrin kharibanto keligeed qaadi mayso, sababtoo ciddii talada ka qayb gashaa wax ku leh. Laakiin hadduu dictatornimo sameeyo, keligeed goosato, waxa weeyaan hadhowto wixii dhacayda la eedayna, hadaa saa sameeyey. Laakiin haddii wada jir la goosto waa looda qaadaya mas-uuliyadda. Anlaa tacluu calaya waatuunii muslim, waxuu ku yidhi qaal yaa ayuha aftuunii fii amri. Markaasay tiri maa kuntu maana ahaanin qaadicatan mid goosata amran, arrimaha waaweyn, xataa tashhaduuni, ilaad ka timaadiin, xataa taxduruuni, yani ilaad kasoo qayb gasheen. Fiir taladoodu marka talaa la weydiiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen naxnu anagu uluu quwatin, awood dad u saaxiibaan nahay, wa uluu ba'sin, dagaal yahanuna waa nahay, shadiidin ee xun maarta, dad baan dagaal yahano u nahay, awoodna waan leenahay. Waalamru ilayki, arrinkana go-aanka ugu dambeeyana adaa kuu sugnaaday, ee fandurii fiiri maada ta'muriina, waxaad amraysid, arrinka go-aankaada iskale. Laakiin annagu waxaan kuu sheegay laba arrimoodba. Hore farabadi iyo xoog iyo hub waan haynaa.
Farabadida iyo xoogga hubka waxaa noogu jira oo la dheeraad ah inaan nahay halyeeyo dagaalamo maarta aan soo jeesan. Waxaa dhici kara qofku inuu hub fiican yahay, laakiin cududdii ku dagaalami lahayd uusan haysan, ee dadka wataaba fulayaal ay yihiin. Dee hub hadda waa fulay wato, waxa weeyaan maxaba tiri maayo, waa laga bilaqaysanaya, waa laga reeb, waa laga dhiganaya, soo sax macadowgiisa gacanta u gelaya. Marka waxay ku faanayaan inay ulu quwatin inay yihiin, markaada ulu quwa, awood oo dhammaan ay leeyihiin oo diyaar ah xagga tiro iyo xagga maarata awoodba. Dhinaca kalena ay yihiin dad dagaalayahal ah wa uluu ba'sin shadiid, dagaal xun baan u saaxiibna, yani halyeeyo shadiid ee daran. Walamru ilayk, go-aankan adaa iska leh. Fandurii, bal waxaad fiirisaa, maadaa ta'muriin, maadaa ta'murii maysan odhanayn, way jamciyeen iyadoo sharafteeda ay weynanayaan. Maadaa ta'muriin, waxaad amraysid, waxa weeyaan jamca saasaa keena. Go-aanka adaa iska leh ku yidhahdeen. Naagtu way ka caqli badneed. Macnaa maxay rabaan arrinta inay yidhahdeen dagaal aan dagaalana rabaa ayagu dhahaan. Haddii laakiin dagaal laga yeelaa fagfagta iyo dagaal dad ma garanaysaa. Dadka siyaasadda waxaa rabaa dadka dagaalka yaqaano, dagaal loo diyaariyo. Siyaasadda haddii loo dhiibo waa la kharibaa, sababta oo dagaal unbuu yaqaana wax la dilo. Laakiin waa inay siyaasaddu hagtaa dagaalka, waa inay ma garanaysa qof caaqil oo siyaasi ah oo qiimeyn kara arrinta marka dagaalka loo baahan yahay, marka loo baahnayn kala miisaami karaya. Islaantu marka way ka caqli badneed, ayagoo dagaal ba u fakara, waxay dagaalamayaan waa Nabi Suleymaan. Nabi Suleymaan dagaalamaan maxaa ku dhici lahaa? Jinniyo iyo cafaarid lagu soo daayo, ibr waxba kama hareen. Soo sax maaha? Qof caadiya la dagaalamayaan, waxba kama hareen. Laakiin ayagu wuxuu kuleeyahay awood baan isku faanaya, awood baan. Maa ta'muruun. Qaalad waxay tiri islaantii, dhegaysta, waa dagaal ba u fakaraysa soo ma ah? Ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu, hadday galaan, qaryatan, deegaan hadday galaan oo ay ka adkaadaan ciddii maarata la dagaalamayay, afsaduuha, horta waa fasahadiyaan, cagtay mariyaan. Dhulkaas dhul lagu dagaalamay hadda baaba'ay, guri dunsan iyo jid baaba'san iyo qafaad maaragtay qax iyo rafaad un baa u dambeeya. Marka dagaal looma ordee, dagaal intaad ka badbaadi karto ayaa laga badbaadaa. Caqli bay kula hadashay. Ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu qarya, magaala hadday galaan ka xoog badan, afsaduuha, way kharibaan. Wajacaluu, waxayna ka dhigaan, acizata ahliha, magaaladaas dadka deganaay dadkii ugu sharafta lahaa maamulka hayan jiray, adillatan, kuwa la duleeyey ayay ka dhigaan. Maarta ninkii sharafta lahay wax ugu horreeyo la laayay waa dadkii wax maamuli jiray, wax ugu horreeyo la duleeyey waa dadki wax maamuli jiray. Xataa basharka keliya ma aha, libaaxyada markuu libaax libaax ka raayo, carruurtii kii ka horreeyey gan buu ka siiya, sousan maaratay farcaasba u gooyoba oo farciisa u tarmo. Marka waa qaacido ay leeyihiin, ciddii cid ka raysa dadkii madaxda ahay eber bay ka dhigayaan, si xukunka bartay oo maamulka hayay. Marka waxay leedahay dagaal ma sahlan, soo bood maane, ha kharibaad iyo ma garanaysaa dhibaato unbuu dagaal leeyahay. Horta arrinta si fiican uga tashano, dagaalku maarata ugu soo bood maaha. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu, waxay ka dhigaan, cizata ahli adilla. Ilah wuxuu yihi wakadalika yafcaluuna, saasay sameeyaan ba ilah yidhi. Ilahay baa u rumeeyey islaanta. Wakadalika saas ay tilmaantay ay yafcaluuna, in ayada hadalkeeda sax maaha, lianna wakadalika waxay tilmaantahay waxa weeyaan ma jirto, waa hadalkeeda horeba u sheegtay arrintaas. Wakadalika sidaas oo kale ayay yafcaluuna sameeyaan ba ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waa xaqiiq weeyaan. Maxaan samaynaynaa marka haddii aad dagaal aad tiri yaan la dagaalamin? Arrin kale aan ku dayana waqti yar hare soo ma hal daqiiqa. Wakadalika yafcaluun, nacam. Wa inii anugu dhab ahaantii mursilatun, mid diraysa ayaan ahay, ilayhim ayaga, bihadiyatin, hadiyo ayaan u dirayaa, oo fa naadiratun, waxaan fiirinayaa, bima yarjicu, waxay la soo laabtaan, almursaluuna, kuwa la diro. War waxay dagaalkaan geli lahayn af wax cunay xishooyi, horta iska laaluushno, ha laaluush aan siino, leanna hadiyadu waa laaluush weeyaan. Hadiyo iyo xoolaan u diraynaa, xoolahaas aan dirayno dad baan ku daraynaa oo dadka hadiyada kaxaynaya waa jawaasiis laftigoodu. Waxaan rabaa bal inay soo fiiriyaan dowladdu soo dhisan tahay iyo dad farba adduunka maaragtay dowladaha galo le maaragtay dad baan taageeraynaa. Sax, xaqiiqatan waa jawaasiis loogu talagalo warar inay keenaan. Balqiis marka siyaasaddaas ay isticmaalaysaa, waxay leedahay nandur maada yarjicu lmursalun. Waxay ujeedaa waxa weeyaan dadaan u diraynaa, hadiyaan u diraynaa, dadkaasi ma garanaysa waxay keenayaan, warar bay keenayaan, dhulkuusu u dhisan yahay, dowla awoodiisu intay la eg tahay. Waxa weya ninka hadiyada wadaa laftigiisu waa nin warbixin loogu talagalay oo ma garanaysa dowladda soo arkaya. Marka arrintan baan roon bay leedahay. Hadiyaduna waxay dhici karaysa inuu bedesho. Waxay sortaa markaan Sulaymaan inuu yahay nin hadiyada aqbala. Hadiye hadduu doono waa adduunya, waa la iska laaluushi karaa, marka nin adduunya doona waa. Laakiin hadiyada hadduu diido waa nina adduunye u socon.
Markaa nooca kale ula dhaqmaynaa, laakiin aan xoolo ku dayno horta. Af wax cuno xishooyi, aan marka horta xoolo ku dayno. Dadka xoolaha qaadayana chance aan waqti ku daraasayno wax soo arkaan ha noqoto uu leeyahay maarta. Marka islaamtu u caqliga badanta, Xasan Basri baa wuxuu leeyahay jiray cilji oo maaragtay fadyaadkeedu naasuhu dhaqaaqayaan ba ka caqli badneed buu oran jiray maarta. Koox garanaysa Xasan Basri ayaa oran jiray. Marka haweentaasaaba ka caqli badneed oo maarta lagu madaxa looga dhigay. Wa innii mursilatun, anugu waan dirayaa, ilayhim ayaga, bihadiyatin, hadiyo ayaan u dirayaa. Fanaadiratun, waxaan fiirinayaa, bima waxa ay yarjicu la soo laabtaan almursaluuna. Hadiyayaa qaadaya, hal nin ma ah. Almursaluun hadda waxay kutusinaya hadiya weyn ay dirtay, sababtoo hadday hadiya yartahay hal nin baa qaadi lahaa. Hadda almursaluuna waa jamca weeyaan. Marka inay jamac ciidan ama u dirtay, waxaa laga yaabaa ciidamo kala duwan oo mid ku fiican yahay, mid ciidanka soo fiiriyo, mid maxaa dhulka soo dhisan yahay, mid garanaysa xagga soo garan lasoo baaro oo maaragtay hadiyana la geeyo, dhulkii lasoo arko. Marka kabacdi baa laga fariisanaya. Horta waxa weeyaan hadiyada ma aqbalay mase ma aqbalin, qisada ayaana lasii wadi doonaa sida bal Nabiyullah Sulaymaan, leanna hudkiyaa gudbiyey warkii. Ilahay tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.